Horseed Hosbitaal u doono dhalmo aan xanuun lahayn iyo qaliin aan dhaawac lahayn.
Aniga markii hore ubaxaan ahaa, ubaxa heesaha ubax baa u heesi jiray, laakiin marka aad waxaan u jeclaa mar walba inaan muusig barto oon garaacdo oo aniga kabacda isku filan noqdo, oo markaan bartana heesayga dib ugu noqdo. Laakiin muusigaan aan ka bilaabay horta. Heese waan leeyahay, wadaniyaan leeyahay, jaceylaan leeyahay. Annaga horta waxaan ahay qoys fan kasoo dhex baxay, oo aabbaheena wuxuu ahaa halgamaa fan abaabule. Asagaa horta asagaasaana soo aan kaga dayana, waayo annaga waaba kusoo barbaarnay, qoys fanaan nahay. Xariisto aabbee Qaasim Hilowle, folklore dansiga gobolada Waa Beri ninkii u hirgeliyey waaye. Muusiga horta qaarna waxay ku bartaan maamuri, waxaa la dhahaa wax oo maaragtay saan, qofna wuxuu ku bartaa noodka, do re mi fa sol la si do ayuu ku bartaa. Allah u naxariista macalin oo Cabdi Cali Sow Nuur oo macalinkayga ahaa ayaa ii bilaabay do re mi fa. Kabacdeen haddana macalin Kuuriyaan ah oo markaas noo yimid haddana anagoo yar, Allah u naxariista Cartan Cabdulaahi Qarshe iyo ani iskuloodaan nahay. Ku dhintay Agos ku dhintay anagoo yar maaragta aan bilownay. Marka saasaa fanka ku bilaabay. Markaas dowlad waxaa jirtay oo adi maba isqarasgaree jirin moogta, maba haynba waxaa isku qarasgareeyo. Tii oo gobolada Waa Beri ayaa iskuul muxuu ah meel Cabdulaahi Qarshe iyo Allaahida ayaa arday wax ku baran jirta. Ardadaasaa ka mid ahaa. Barabi marka kor loo wax ku baranay, wiilal iyo gabdho ah, qaarse marba qof u baxaysa in yaraa isku soo harnay, aan ku soo harnay oo anoo gabar ah iyo saddex wiil. Kow waxaa ka bilaababa fiisa armoonuhu ahaa. Marka ma badnayn heel loo tumaayo. Marka dambe casriyaa yimid, waaba iska daaya fiisa armoonka, organkan garaacaa hadda. Organka iyo fiisa armoonka difference wax yaraa dhexdooda ku jiro. Kanna waa garaacaa maahano, kanna waa isagoo la seexiyey. Qofka fiisa armoonka yaqaano organka waa u fudud yahay. Saas waa dumastii aqalkayga, arooskii inankayga ahayd oo muxuu ahaaye Kuluc, Xasan Aali Samatar, Magool, Saado, fanaaniin waaweyn, Dacar, Sooraan, adi fanaaniin waaweyn ayaan kasoo dhex, muusiisha waaweyn, Maxamed Ciise Cabdi, Muuse Maxamed, muxuu ahaaye Tifow. Musician anaa ugu yaraa meesha dhanba, anaa ugu yaraa. Marka Allah u naxariistay Maxamed Cali Kaariye, anoo marka doore mifa wax yar adi oo wax yar tutumo uu arkay inaan qof dadaal badan ahay. Riwaayadda anoo waxba kas u garanayn riwaayadda ugu daray, uu yiri bal riwaayadan dhex galfan muusiishanka waaweyn. Sidii aan muusiishanka aan kusoo dhex wax ku fahmay. Fiis armoonaa la tumaya markaas, organ maba jirin maahano, violin Xuseen Maxamed Bakaari, Xasaan Shahiiba, fiis armoon waxay tumayaan violinka. Muxuu ahaa badanaa laxmada waxaa sameeyey Allah Xasan Gareed, Xasan Gareedaa sameeyey. Fanaaniinteen waa Beri oo waaweyne tut waa wada garanaa, waa kusoo dhex barbaaray. Wallaahi jaceyl oo waxay ii qabeen hadda jaceylkaas yaa ii soo celiyaan dhahaa marmar, yaa ii soo celiyo oo dadkaad sida isku magaciisinayaan. Jaceyl waa la ii xambaari jiray, waa la ciyaara, waa la ii xambaaraa, muslimaa sister, muslimaad aaday ii jeclaan dadka. Fan isjecelna waa hadda fan isjecel maba arkin, fan isjecelna way ahaayeen, aad iskugu damqado. Oo kula tooraaka ahaa soomaha iyo Magool dhoof oo kale, dhantaalin caashiq ah, dhaqsi iigu soo noqoo kale, riwaayadii oo waqtigaa u wanqalay guursa doonta oo koobi ah iyo hoos galbeed, adiga dhowr riwaayadaa ka qayb galay. Waxaa aad u jeclaha ani badanaaba, inkastoo banaadiga aan garaaca heesaha waqooyiga waa koo waxaan kusoo barbaaray oon kusoo aan tumistiisa ku bartay waay Kulucoo kale diinka. Waa badanaa waa ii wada fududyihin, labadaba waa ii wada fudud. So kusoo dhex barbaaroon aad u jeclaa waa, wallaahi inaan aad u jeclaa waa Biinse Armoone. Waqtiga dambe oo adiga burburka intaa lasoo markaas lasoo gaari rabo, heese walbaa ku qaada, heese walba oo fanaaniin qofkii markaas hees keensadaba ila fiisa armoonka adagbo, muxuu ahaaye, organka wuu fudud yahay, saasuu u jiifa maahno kan, laakiin ana noodkana waa aqaan amaano do re mi fa, haddaano do maggiore aan ka tumaa, re minore aan ka tumaa, iskaalooyinka waa wada garanaa, macalina isoo baray. Wax differensiya dhexdooda ma iigu jirin, caadi aan heeska la ii keena. Markaas heesaan waxaa ugu jeclaaba heesaa heestay ka adag tahay aan markiiba hore ka tumaa. Wax fudfudud waxaan lee waxaan hees muusiga maa naga daayo. Heeskaa qofka isagaa wato Bis waxbuu ii sheegaa, waxbuu ii sheegaa, waa ka xafidaa. Hadduu rabo forbaar in loo sameeyo, hadduu rabo dhextaaluu keenaa, dhextaalkaas ama saddex dhextaal ama laba dhextaal heesta inta ku jirto ambaawsiyaasheeda. Markaa ogaada forsbaar yaraa u diyaarinaya, wuu qaadaa, dhextaalkaan u gelinaa. Markuu heesta dhamaada muusiga aan u bilaabaa haddana saas waay. Ereyadiis waxba igama quseeyaan. Meel aanan tegin Soomaaliya, kasoo bilow Beledweyne, Buulo Burte, ilaa dhinacaasoo dhan, waqooyi oo dhan, Boorama, Gabiile, Wajaale, Burco, dhulkaasoo dhan meel aanan cag soo dhigin ma laha. Waa meelaha ugu jeclaha waaye, meelaha cag soo dhigin ma laha. Ani aan tago Gabiile, aan tago Boorama, aan tago isagoo taala aragaan tagay, barwaaqada taalo geynay, dumistii aqalkayga, arooskii inankaygaan geeyey. Markaas kusoo maray meel walba, kusoo maray ilaa goboladan oo koonfurtana meel walba waa tagay, Buu'aala, Baardheere, dhulkaasoo dhan, Luuq, dhulkaasoo dhan. Meel Soomaaliya gobol aanan teginba ma laha. Caqabada oo aniga markaas iga hor yimid male, keligeeyaa gabar ka ahaa, gabaray ku faanaanna waaba ahaaba. Wax caqabada oo horteeda yimidna maba jirinbo. Way badan yihiin. Kaco isku kaalayo, kooxaysi waa lagu kala tagaa, kooxaysi waa lagu kala tagaa oo lagu wada kufaa. Hees jecelna wuu jiraa, wadanayaal badan waa maba lasoo idaacadda YouTube haddii la galo Muslimo Qaas lagu qoro, 100 heesaa kuusoo boodaysa oo heesay. Banaanka ma ihi, wixii hooloo markaas oo aan qaban karna waa qabtaa, wixii kalena waaba kaas. Marmaraa barnaamij yar yar la ii keenaa ama qof caruus qaba iyo amaan amaan iyo waxaas, markaas waxayga waa ku diyaarsaa, markaa dhammeynay bartiisaan ku tiiriyaa. Fankii hore wuxuu ahaa fan kaala aragoo isjecelo oo isku duubanoo oo aad u magaciisay ahaayeen, oo muusigan oo organkan la wadwado halka xaboo la tumaayna ma jirin. Fan wuxuu ahaa oo orchestra leh oo kaala arag oo gitaarkii leh oo beeskii leh oo saxophonekii leh oo cornetadii leh oo kalariinkii leh oo fluutkii leh uyuu ahaa oo qurux badan. Hadda wuxuu kusoo koobmay halkaas organ. Kii horaa fiican qaranaa ahay mashalaa fanka dariishadaa kasoo ninba buulu iska galay. Dadka dibadda joogaa horta maba soo gaari karno. Anaa markaa unbaaba qolo Soomaali Week la yiraahda igu soo casuumtay barnaamijkaa hadda ku imid oo maba soo gaari karo meeshaan, oo meesha haddaad soo salaamayso 2 saac loo kala aadayo. Nin walba meel uu iskaga jiraa, geedkiisa kombyuutarkiisuu haystaa. Saas ay tahan ayaga laftirkooda ceeb hadda ma laha oo fanki may dhumin oo dadaalay wadaan, muxuu ahaay, kombyuutarkooda iyo waxooda bal haaska wateene. Horta way dadaalayaan ayaga, way dadaalayaan, xumaan ma laha ayaga laftirkooda. Soomaali ah meeshaan waxa waaye wixii dhan tuta frinjeerka dadka way waxsanayaan, waayo beledkii wuu kala dheer yahay, qaboobaa dhacaayo, subax walba suuq kama soo adeegi karaan. Duruufta waxay ku kalifaysaa inay fridge ay ku xareeyaan hilibkii, wixii qudaartii ayay ku xareysanayaan, waxay u baahdaan way kululeysanayaan. Annaga laakiin waxaas maaha. Waaga markuu bari garab saarta ilaa garabka noo saara, waryaa Maryanay, orod ii soo qabo beerka yaraa dhac, waryaa ii gar dilac bilaashkii, bilaashkaadoo freshaa cunaysaa. Marka farqigaasaa u dhexeeya bas, wax kale ma jiraan. Jacayl kaani dhaawacay, jacaylani dhaafay, dhuuxiyo wadnaa galay, jacaylka dhulkaygiyo halkan igu dhibaya, u dhoofinaya. Xidigaygiyaa tahay xareed ii dade, xeebtii Xamar adiga kaa soo xushee. Xidigaygiyaa tahay ii xareed ii dade, xeebtii Xamar adiga kaa soo xushee. Wixii la xaraarugu waayo xiisahaaga waa hay xoorine, xabadka isaare.